Ma gabadha jiista eeda?
Ma garanayna jiis tahay. Iyo Sacad Muuse iyo Ciise Muuse iyo Habar Jeclay u dhashay ciyaalo.
Gabar jiistaa jirta oo nin jooga Xamar wax iga duubi tiri.
May maaha, inantan waxay tiri nin Habar Jeclaa iga duubay bay mar odhan jirtay.
Gabadhan gabar xaamilaa waa gabadhan gabadha jiisteed maaha, Daahir.
War anaa kuu haya, Daahir dee.
Haye, warka iga dabageey.
Inantan markay tiri reerkaasa ay qaba baa la xidhiidheen hablihii reerkii qabay Cimraan.
Haye.
Inantii way biisheen, meel bay dhigtaan, waxay ku yidhahan anaga raashinka kuu dhigayna, halkaagaa joog.
Haye.
Iyadoo sidii haddana uur kale malaha ninkii u qaaday Cimraan baan u malaynaya.
Ayada lafteeda ayadaa ku laabatay.
Haa dee, way isdagaaleen, may way isqabeen markaaba.
Waaya.
Markay kii hore isfureen bay kan guursatay. Kan markay guursatay ayay maxay tahay uur u qaaday. Uur markay u qaadayna ninkiiba isdagaaleen. Markay isdagaaleen dee nin iyo naagti markay iscaayaan waxay doonaan bay isdhahaan, moogta.
Waaya.
Maalin kasta waxay habliiba u imanaysa, waxay leedahay wuu caayo, saasuu leeyahy.
Waaya.
Haddii la caayay len TikTok lagama xaliya gabadhu inay aabaheedu wacday ku tiraa ninkan haddaanan isfahmayn kaala iga fura, ama ninka ehelkiisa wacda maanay ahayn.
Waa sax.
Way ii timid aroor dhaweyd oo Abril dhexdeeda ahayd, bishan dhexdeeda, waxay igu tiri baahi bay haysaa. Hablihii Samaroonay la joogay baan ku uri hadda 500 gabadhaa u dira. Ma fahantay, Daahir? Eeyaah.
Haye.
Ma taga. Waxaan ku uri maxay tahay, waa loo dira. Markii loo diray dee inantii caawin baa laygu yidhi haddana qol bay saaran tahay kaale. Haddana waxay ka cabanaysaa ninkii baa yidhi ilmaha kaama dhalin.
Haye.
Ma ka dhalin anagu TikTok waxaa gabadh la soo fadhiisata maanu araga. Aabaheed baa la yidhi abtirso aabaheed, inan baa gartay hadda yimid.
Haye.
Dee inankii baan ku nidhi kaalay aabaheed inantan ku daro, ninka ha u taga aabaheeda ku hadda inanta dada ilmaha ku dhalin ii fur ha ku idhaaho. TikTok baa markaa laga maamulaa reer oo laga dhisaa reer.
Haye.
Dee markaa iminka aabaheed baa lagu maqan yahay gabadha.
Marka iminka annaga maxay naga rabtaa marka gabadhan?
Dee waxay kaa rabtaa ninkaa igu yidhi bay ku tiri ilmaha maxay tahay kaamaan dhale, kaalay Daahiro, ninkii iyo ilmihii dee iyo reerkii dee dhis sooda reeraha dhisa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raaji'uun. Micnaha ma ninkii baan la hadlaa?
Dee maya, ninkii la hadli mayside, gabadhan waa dejinaysaa, gabadhan lambarkeeda iisoo qoraysaa, aabaheed baan siinaynaa. Aabaheed markaan siino ninkan aabahay baa igu daray bay tiri, aabaheed baa u xalinaya maadaama aabaheed la gartay. Markii hore lamaba garanaynin, aanu ma garanaynin. Iminka inan baa gartay, inan kaa gartay baan garanaya. Lambarka aabaheedna waa la ii soo diray, reerkoogaan ku xidhaynaa. Aabaheed baa u ayaa ninkan inuu ilmaha ka dhalay inuu u guuriyo inuuna u guurin aabaheed baa ka sheekayn kara, laakiin TikTok dhexdeeda totalis annaga kagama sheekayn karto ilmaha layga dhaliyo waxba layga sii dhala.
Ayadoo marka abalaha hadasho waxay rabtaa ogaane.
May Aabaheedaa ku dar xidigta, aabaheedaa ku dar gabadha wiilaan waxa
Haye. Aabaheed hadduu ku daray isagii baan uu geynaynaa haddana oon ku odhanaynaa ninka u tag Daahiroo ka waraysa aadna waxay rabta gabadhu.
Haye. Bal hadal daa qabto. Bal hadal.
Haa, ma la maqlaa?
Nasteexay, bal xoog u hadal, ka soo bax muudka.
Ma la maqlaa?
Haa.
Walaalow, anu kule ciddaas waanahay, ma garanaysaa?
Waaya. Yaa ka taha Samaroon oo kala aqaanaa, yaa ka taha?
Jibriil Yunus.
Jibriil Yunusna?
Geele Yuusuf.
Yaa?
Geele Yuusuf.
Ma ree Axmed baa taa, ma ree Faarax baa taa, ma ree Shirdoon baa taa, ma ree
Geela Yuusuf weeyaan, way jiraan waa ree maxay tahay Etoobiya, reer Rimaajo weliba weeyaan. Geela Yuusuf
Ani ma aqaan.
Jibriil Yunus baa la dhahaa.
Geela Yuusuf weeyaan, Geela Yuusuf way jiraan, Jibriil Yusuf, Geela Yuusuf.
Waaye.
Waa inan Jibriil Yunus baan oo Geele Yuusufa.
Hal mar sug, hal mar qolo Samaroon soo wacaysa, qolo Samaroon raba soo wacaysa, hal mar sugiya. Waa arrintan iga soo wacaysa.
Naanasteexay, maanta markaad leefka soo gasho hadaa laga sheegay waan isgubayaa tiri, maxaad isku gubaysay mindha markaa? Maxaad isku gubaysay?
Yaala.
Maxaad isku gubaysay markaad maanta caagada biyaha gaas ka dhigaysay waxaad aad lahayd waan isgubaya?
Ma la maqlaa?
Haa, maxaa ku helay maanta markaad isgubaysay, walaal?
Walaalo, caya aflagaado lay geysanayo, dadkayguna waxba iiga qaban lahayn, marka anu seen ugu dul qaadanaya.
Aabaha maxaad u wici weyday?
Taaba waan wacaa mar kasta, laakiin tii aniga reerkaygu may korsan, ma garanaysaa?
Haddayna ku korsan soo aabaha kumuu dhalin?
Haa, wuu dhalay, laakiin taan faamigayga lama korin ee faamiga hooyadeen la koray, deetana hooyadeen la joogay, ma garanaysaa? Mar kastoo wacana Taxaluujinaya arrinta.
Hooyadaa waayo? Waayo?
Waa ogaadeen.
Ya oo guriga nagu dumay. Haya.
Okay.
Okay, marka aabaha ila isagaa ku dhalay, maadaamu joogoo la garanaya, maxaad ugu codoonan wada ninkaad igu dartay waa kana kaalay?
Walaala, aniga da hadduu iiga arjaray halkan ma imaadeen Soomaa.
Okay, hadda halkee joogtaa? Burco mise waad ka timid?
Burcaan joogaa.
Okay, oo sax suga daba aabahaba lagugu dari qalbiga. Soo ninka kama cabanaysid? Ninka haddaad ka cabanaysa waa lagugu dari.
Laakiin naadir, adigu xalaytana qol baad saarneed, uurna waad leedahay, xaamilaa ma iska nasatid haddaan wax dhibaataa ku haysan. Inteeda kale mar walba inaad ka cabatid social media soo lagama fiicna, oo gabdhaha kula ballamay, dad baa kula hadlay, waxa waa lagu siinayaa baa lagu yidhi. Waayo, maxaa kugu kalifaya mar walba inaad qol soo fushid iyo problemkani waxaan?
Kolay sababo jira awgeede.
Ma walaal, sabab maa, Soomaalida runta iskuma sheegto.
Wax garad ma Wax gabadhan waxay ka mid tahay gabdhaha Soomaaliyeed oo maalin kasta maxkamadda caawisay ka mid tahay, wax goonina ma lahan.
Xalay ha.
Marka arrintan Daahir aan u dhaafno, Daahir oo arrintan kala tuur. Gabadhan gabar Soomaaliyeed gabdhaha Soomaaliyeed la mid tahay maalin la caawiyo.
Hadda maya walaal, waxayba ku leedahay gabadha ma rabta in
Xalayna xalay qolka Osal baan ku arkay, waa la hadlay barnaamijkeeda. Markaa teleefon baa isoo galay. Dee haddana watan gabadhu sheegaysa xidigta oo gabdhihii xalayna gabarh baa soo fusho tiri miyaana lacag ku siino, haddana lacag kale aana kuu soo wadin, waan anaga wax kuu ballan qaadin inta ka dhalaysid. Runta in isku sheega fiican nin maadar yaala moogta.
Wax garad Hay, wax garad horta meesha maxkamadda sare waaye. Meelaha kale luuqyaasha iyo maxkamadaha hoose lama rabo. Maxkamadda go'aankii gaarto mar dambe laguma arkayo TikTok.
Waa maya boqor, horta mid baa ku sheegay gabadha miyay tiri waxaan ka cabanayaa, may tiri wax la'aan.
Daahir baan maanta u daynaa maanta. Daahir hadduu arrintan uu galo oo gabadhan qol dambe lagu arko.
Xidigta arrintan maanta gabadha dibdib haddii TikTok loogu arko hala baloo gebigeedo.
Waa way khaldan tahay maanta laga bilaabo.
Haye, anagu laakiin aabaheed baan u baahanaa. Dee aaway dadkii aan waca ku uri lambarka caadiga aabaheed ka wacaan ku uriyo day soo waca. Maxaa qaldanaa suldaanka imika maqnaa?
Dad aabaheed yaqaan maa jooga hoos?
Haa, inan baa yimid hadda, miyaadan maqlayn?
Dad baaba lahaayo gabadha Oromay.
Suldaan waa kuu soo qabtay, waa kuu soo qabtay.
Waa Suldaana ma wacba.
Gabadhaan ayadoo life ka saaran inay dhashaan ka baqaan ma fahanti.
Suldaan, dadkaa kaa xune.
Mustafa, gabadhan gabar miskiin oo 9 bilood waaye. Wax loo dulqaato. Waa halis wallaahi.
Ar suldaan.
Aabeed waan wacay, laakiin uu qaban waayey xilligan. Waa xilli dambe dee, dadku way seexdaan. Aabeedna waa nin injineero dee, subaxii hore buu shaqo taga ka wdhe. Subaxaan soo xaqiijinayna arrinkaa gabadha inoo yardejiya. Arrinkaana waan igala wareegayna hadduu ninka ay dhalay dhabtahay markuu isagu xaqiijiyo.
Horta waa in la xaqiijiyo.
Waa xaqiijintaa ka horeysa markaa.
Walaal, haddaan dhab ahayn anuu in ayadiisa iyo ciddiisa ayaa ii sheegay walaal.
Dee in adeer anu kuma anu ninkaad garanayso waan garanaya, adeerada waan garaacay, macluuy wada qaban waayeen xilligan, waan wada garaacay sheegaysa nimankaad magacooga sheegtay. Marka hadda wixiisaan u xaqiijino subaxa arrinkaaga dib nagu dhig, subaxaan soo xaqiijin. Marka anaa xidigta la soo hadlay ama Daahir aan usoo diri warbixinta haddii la idmo.
Odaygu wuxuu yidhi, yaa la yidhi waa qof ay soo wacay, qof kale ay soo wacay, wuxuu yidhi sultan odaygu waan xanuunsanayaa, ma hadli karo, xumad ba i haysa, ma garata?
Waan gartay.
Markaa saas gabadh wacday buu sidaa ku yidhi, haddana halkaa layga soo qoray.
Mee subaxa ayuu isagu warbixinta aan ka helaynaa, abi isaga ma waayina ama anaa helaya dee anaa nii soo xaqiijina haddii la idmo. Marka inantan inoo dejiyo wixii dee hadday
Waa sax, maya, waa sax weeyaane, haddii ayna wax kala sheeganaynin, taa ninkuun ka cabanaysa tahay ninka dee haddaad adeeradeed garanaysaba ninka.
Maya, kow horta kow taa waan ka cabanaya, ma garanaysaa?
Suldaano muud.
Xidigta hooshaas adaan kugu wareejinay, gabadhan anaa dejinaya.
Maya, reerkoogaan ku wareejinanaa walaal, reerkooga inankanaaba ka mas-uula waa kan niman.
Maya walaashin macaan, biliis iyo yara dhegaysta idinkoo raaliya.
Aw aw iska dhaaf, waxaan u kaadi.
Aye.
Haye, bal xidigta la hadal, haye, la hadal, haye.
Walaalay, kolay aabbahay waad la hadasheen, aabbahay wada hadla, laakiin ti ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanayaa waxaan farqabsin ka dhigto oo ubadkayga hadhow talaan ku dabarto in lay siiyo.
Inaad waxaad doonaysa waa lagu siinay, bal horta dee aanu xaqiijino, ilaan waa lagu caawinay, laakiin imika magacaanaad sheegatay waa magacaan oo la garanayo dee. Magac TikTok iyo cid aad wax ka baahan kartaba maaha. Marka aabbaan xaqiijino wixii aad u baahan tahay, marka waa lagu siin, laakiin dee intaanu ku garanay waxba kuma siin karayna inaad haddaynu Soomaalinimo ku caawinayno weelkayga dee, laakiin imika reer bad sheegatay soo maa?
Anu ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanayaa.
Haddaad reer sheeganayso, reerkaad sheeganayso waa reer wax bixin karaye, beri ka warsug baan kudhi inaad hadalkumna ku gelin.
Aabahay
Bas haddii u kala daayira soo laabto, kadibna bal gabadhaan ninkeeda daayir ha la hadlo, ha u waco arrintan inuu ninkan gabadhaan ilmiheedan qaadanayo. Kadib haddii dadku wax siinayaan arka, laakiin walaal adiguna waxaa fiican qabiilka aad sheegatay ama reerka ka dhalatay hadalkooda inaad qaadatid. Haddii gabadhii haddii xidigtoo qofta reerka ugu caansan oo la wada garanayo, haddii gabdha wax ku ballan qaadeen maalin boqol inaad soo istaagtaa anu qalad baan u arkaa.
Haye, sheekada ii wad, haddaan kuusoo jeesto telefoon samaroonka telefoon u garaacayay.
Daa Samaraanka maxay ku soconayaan, Daahir?
Daahir hoos dhiga marka.
Arrintu waa arrin Samaroone.
Samaroonku waxay ku leeyihiin, ma kuu sheeg wax runta ah?
Haa.
Samaroonku naagta inay qolkaaga saaraato ma rabaan.
Hay.
Walaala, ima rabaan. Daahir Cali Sow kuma imaadeen haddaa reerkayaga wax ku ogahay.
Walaal, haddaba waxbaa kuu sheegaya, Daahirow.
Haye.
Anigu maye, ma rabaan ma ahan. Gabadha haddii aad Soomaalinimo ku caawinayso xayaa kuma laha. Haddii kale aabaheed waa oday shaqaysta baa lila. Walaal, aabaheed baa nuu geynaynaa hadday ninka cabanayso. Ma garata?
Walaal, Aabbahay waxba ima siinayo aniga. Anu ummadda Soomaaliyeed baan ka codsanaya, aabbahay waxba ima siinayo.
Waa sax, Daahir, haddaad caawin karto walaal, anagu waxba ka hor joogsan mayna. Caawi walaal Daahir, caawi, caawi.
Koob iyo
Sultaanna deji walaal, sultaanna deji, anigana deji dhammaantayo. Walaal Soomaaliya dhiig joojin sameeya, gabadhaana caawiya. Daahir, adiguna caawi walaal.
Anigu waxaan qabaa
Kuwa Samaroona ku soo wacayaan halkan publica kaalaya ku
waa gibtirin samaroonka soo wacay. Ani waxaan qabaa ilaa Britooli iyo beri dambe aan siina Samaroon Siciid.
Walaal, Samaroon hadday kaxeen horta gabadha caawimo haddaad tiraad in reer hoose jifo hoose loo geeyo, Jibriil Yoonis loo geeyo mayo. Samaroon intay meel soo fadhiistaan dadkooga caawinaya walaal horta ma jirto. Run baan kuu sheegay mise been, Daahir?
Waay.
Gabadhani hadday ninka cabanayso, maabal naga aamus, bal sugbal, maabal sugbal, maabal sugbal. Daahirow, haddaad walaal Soomaalinimo ku caawinayso gabadhaasi dhibaato sheeganayso, aniga lacag baan rabaa imay odhan. Anaa bellamiyey, anaa bellamiyo, ii kaale ku uri waa tani maqlaysaa. 500 baan habeen dhiig joojin sameey, waan siiyey hablaha Samaroon baan ugu qoray. Waxaan ku uri raashin iyo wax ku soo dhiga berri iina kaalay, iima iman wataa maqlayse. Laakiin reerkaygu walaal intay qol geeyaan gabadha caawin maayaan, intay luuq geeyaanna walaal caawin maayaan. Been bay kuu sheegayaan, waxay diidayaan magaca reerka meesha saaran, magacii reerkiina qofkii magac ahaan kuma caawinayaan. Walaal, qofku ama siduu ahaada ha baahnaada, ha qurux badnaada, ha fool xumaada, Ilaahay baa reerka ka dhigay. Raganiba in la caawiyo ragga Samaroon halkaas sadaqad ka bixiyaan. Walaal, nin gabadha maanta sadaqad siinaya kuma jiro, ma garatay? Ee gabadhani hadday baahi ka warwarayso walaal caawi, hadday ninka cabanaysana ninkii rag baa loo diri walaal ninka gabadha
Adigu ma baahi baa ka cabanay mise ninka ka cabanay horta?
Haa.
Maya walaalow, aniga horta reerkayaga waa soo sheegtay, waayo in badan waan wacay ragga adeerada ama faamigayga. Aabbo, ninkii aad shalay siisay aad lacagta igaga qaadato waxaasuu igu sameynaya, dhibtaasuu igu hayaa, lambarkaa mashquul la igaga xidhanaya. Runta Ilaahay baa jecel.
Haye.
Qol kastoo Samaroon leedaho tagana waa
Taleefon baad ku jirteen, aabeed waan wacay, adeeradeed ka udhi, laakiin way qaban waayeen. Subax anaa gabadhan xaqiijinaya inay reerka tahay. Hadday dee gabadhaasi noqoto reerka mas'uuliyaddeeda waan igala wareegaynaa. Markaa dee beryahan igu tugsiisa ama
Qol kastoo qol kastoo Samaroontu leedahayna waa layga soo turaa.
Inaad daabaa nin jireen oo shaqaystay ilaan cid
Baloogaa laygu saaraa, ma garanaysaa?
Haye.
Adu maxaa ku dadejinaya inaad beri
Marka aniga adeerow waxaan kaa codsanayaa in Soomaalinimo laygu kaco, aanaan cid dambana u baahan. Haddii TikTok dambena laygu arka anaa khalad kale.
Marka waxa u baahanta maxay dhan yihiin?
Yaa.
Waxa u baahanta maxay dhan yihiin?
Dee anu waxaan noloshayda ku dabartoon ubadkayga ugu shaqaystaan rabaa.
Su-aashaan ku weydiiyaan kugu soo celiyo, waxa u baahanta maxay dhan yihiin?
Sidee?
Lacagta u baahanta maxay dhan tahay?
Wixii aad ii garataan anigu noloshayda aan ku dabarto, aan ubadkayga ku
Maxkamaddu waxaas waa ka xanaaqdaay. Qorshe ma wadataa?
Yaa.
Qorshe ma leedahay, qorsho?
Dee inaan kolley mustaqbal yeesho waan jecel, aan ubadkayga korsado.
Ay, waa mahadsanta. Saas maxkamaddu lacag uma bixiso. Maxkamaddu waxay u bixisaa qofka inuu yaqaano waxa uu rabo, uu nolosha ku dabari karo, inuu yaqaano iyo wuxuu ka shaqayn doono. Sababtoo ah haddaa biil u baahanta, biil haddaan ku sii karnaa oo la biil halay siiyo. Haddaa qorshe kala wadatana waa inuu qorshahaagu cad yahay. Laakiin kolley wix lay siiyo iyo Wixii laysii kale iyo qorshe la'aan, qorshe la'aan maba shaqaysaba. Waa ina qofka
Qorshe waan leeyahay. Waxaan rabaa ubadkayga inaan istabaro oo meel u furto oon u shaqaysto oonan aabiyo waalidtoona aanan baahan, aanan cid dambana u caban baan rabaa. Ummadda Soomaaliyeed waan ka codsanaya.
Lacag go'aan sheego. $2,000 wax sheego, 3000 sheego, wax qiimo sheego, 500 sheego. Afka kala fur adiga. Ilmaha naga kamaan dhalin adiga ilmaha.
Walaa 2000 ilaa 300 way igu filaanaysaa.
2000 ma kugu filnaanaysaa?
Haa.
Okay, 2000 waa ku shaqaysan kartaa?
Haa, waan ku shaqaysan karaa, meela lagu furanaya ubadkayga.
Okay, haddaba labadaas kun iyadoo aan curaar lahayn anaa Samaroon kagaa qaaday.
Waan gartay.
2000 wax weyn maahane, waa dhowr qof, afar qof aan ku qori karaa ama laba qof aan kala qori karaa.
Sax.
Haya, xidigta, ma 2000 Samaroon Saciid ka baqayaan?
Maya walaal, Samaroon Siciid kama baqayaan. Waxay ku leeyihin hadda ani waa laysoo wacay, waana maxay maajajaa laisoo qoray. Horta ha lasoo ogaaday ku leeyihin reerka tiyan kale.
Waa soo ogaa kartaa, soo ogow.
Haa de, laakiin odaygii wuxuu idhaa ma hadli karayo, xumad bay haysaa. Odaygii
Maya, wax dhiba male, berita kan dhigana keliya taliya iyo waxaan ka qaadaynaa iyo Hodan Cabdiraxmaan kun iyo kun.
Waa sax weeyaane walaale, habeen dambe ballami, berrina aabaheed aanu soo ogaano.
Ha.
Waa caadi.
Beriyaa lagu soo ogaana haddii lagu xaqiijiyo.
Hooyada lambarkeeda waa la
Anaa Samaroon kaaga qaadaya 2000, wax weyn maa, hal qof laba qof ka qaadi karaa.
Daaro maxkamadda waa ka mamnuuc waxaa la yidhaha cunsuriyad.
Hadday Samaroon tahayna samaroonnimo ah lagu caawiyo shantaa kun aad ugu qollaso, labadaa kun aad ugu qortay uga qaad.
Cunsuriyad waa ka mamnuuc.
Hadday gabadh Soomaaliyeed tahayna Soomaalinimo aan ku caawinayna, dhammaanteed ku garab taaganay.
Ha.
Daaro, midda kale maxkamadda waa ka mamnuuc waxa la yidhaha cunsuriyad. Taas ku dar xisaabta.
Cunsuriyaddu maxay tahay?
Way dee gabadha abtirsanaysa in ayada sheeganaysa baaritaanka la raadinaya waa maxay?
Maya, maya.
Maya, waalidkayga waad wici kartaa.
Maxkamaddu wax kasta way adkaadeen in qofka lasoo baaro wax fiican waay.
Maya, khalad ma ahan, laakiin waalidkayga macala hooyadii waad wici kartaan, waa qof weyn oo been ma sheegaysa, soo maaha?
Okay, labadaas kun waa lagu siinaa calaa xal. Samaro waa ka qaadi karaa.
Qof Boorama joogo soo qabsada. Sug walaalo, aabaha magaciisa ii sheeg.
Xasan Mise Daahir Kuleed.
Okay, maxay haytay? Waa sax weeyaan, halkaa joog. Aabbaha baa la keenayaa qalbi. Anaga nin iyo reere iyo waxa iyo TikTok iga baafiya nin iyo waxaa baa ima naqaana. Waxaad samaynaysaa imika waxaa la keenaya qof Boor ma jooga, aabbaha baa toos loo wacaya. Aabbaha marka la waca halkaasaa la keenaya, aabbaha baa ninka kugu daray soo ma aha? Aabbaha baa ninkan kuu raacaya. Waxaad ii soo qabataa waxaad soo qabataa Nasteexi baa inanta Siman Collection ugu qoran tahay ii soo qabtaa. Siman Collection soo qabta baay. Maqlayaa? Ma jooga.
Ani hala i tuuro, ani hala i tuuro, gaariyan wadaa, ani hala i tuuro, meesha waa idin badanaya.
Haye Faadum, haye. Soo dirsadhe, soo dirsadhe Fiero.
Suldaan Cabdirasaaq soo qaba haye. Suldaan Cabdirasaaq inanka ku jira soo qabo. Suldaan Cabdirasaaq ii soo qabta qofkii aadmiga hayow. Halkan aan kugu cadayna bay haddaad Samaroon tahay aabbaha baa gacanta ku qabsanaya, ninkana isagaa ku siiyey.
No, kiiskan Daar ma lala sugo, kiiskan Daar lala sugo.
Suldaan Cabdirasaaq.
Magaladow.
Maya, waa lala sugayaa boqor ama diidani booska.
Waa lala sugayaa, laakiin waxbaa lasii xaqiijinayaa.
Laakiin annagu soo kiiska soo annaga noogmayda yeedhin oo lama odhan ha loo yeedho hablihii. Soo lama odhan. Soo annaga kiiskana lama sugayo. Waxaan samaynaynaa aabaheed baa gabadhan lagu darayaa walaal. Aabaheed baa lagu darayaa. Aabaheed maxay tahay isagana gabadha siiyey dee reerka markaa ha u qabsado ha u taga dee ileen Boorama hadduu joogo Burco waxba iskuma jiraane. Aabaheed ha u taga reerka dee. Soo qabta walaala, maxay haytay Suldaan Cabdirasaaq oo inanka ugu qortay soo qabta. Iyo admiga haya.
Gestiga kuma jira dee, gestiga kuma jira, qoraal soo qorto.
Qoraal soo qor waali, soo qaba, ii soo qor Suldaanow.
Barefad buu ku jiraa, lama arko.
Suldaanow soo qabso. Ii soo qaba, ii soo qor.
Xidigtaa waxaad ku leedahay walaal hablaha idhi waad noo dhalaysaa habluhu walaal magacun bay wadaagaan ma isku jili baa horta.
Habluhu walaal intay meel ku dhigteen maanay ku biilinin. Raashinka kuuma dhigaan.
Walaala Qurxay bishii hore inantu way biilin jirtay laakiin ta iminka da aniga istabaro walaalo.
Halkeed iska dabarta bishan gudaheeda manaan lacag ku siin. Abril gudaheeda anagu manaan 500 oo lacag ku urur anigu nacimiin.
Iminka lacagtitad siisay baan isku dabaraa baan ku leeyahay adi shaqsi ahaan kaama hadli
Aad iska waa iyaduna mayna ku odhan taasi markay kaa dhamaataa anaa raashinka kuu dhigay maanay ku odhan. Ma ku tidhi walaal annagoo meesha joognaa wax walba anaa ku siinaya maanay ku odhan. Annagoo in hablahaas reerkaasaa ku siinayna oo ku biishanayna bay ku tiri walaal.
Annaguna waxaanu kuri 500 adeeg soo siisa maadaamood dhalaysid. Nagu igu soo noqo ma kuuri, anigu anaa ku caawinaye, reerkiinina soo ogaanaye.
Haa, raashinkaygii waxaygii baan ka soo dhigtay iyo adeegayga.
Okay, igu soo noqo anu ma kuuri walaal, anaa ku caawinaye.
Haa.
Haye de markaa maxaa jira? Soo qabsada walaal, walaal, maxay tahay admi aawa Daahir daaro admiga yar saar dee dadkan aan garanaa soo qabane gabadha reerkooga ha loo wacee.
Xidigta abaay taleefon uu jira, wax yar sug.
Ha, okay, ma taleefon arrinta ku saabsan buu ku jiraa?
Imaanaya saara haa. Haa, taleefon uu ku jiraa.
Ha, okay, waa sax weeyaan, haye, waan sugaya.
Wiil aan la-eena aan raadinaynaa helna oo cidda ah.
Ha. Ha, okay.
Wuu la hadlayaa.
Okay, waa sax weeyaan.
Anaa kuu soo qaqabana, ii sheeg magacyadooda.
Miyaan garanayna anaagaa Geela Yuusuf iyo nimanka Geela Yuusuf oo soo qabsada dee gabadhu Geela Yuusuf baan ahay bay tiriye, maxaa qaldan? Soo qabsada dee Geela Yuusuf oo haddaad idinkaas garanaya leene soo qabsada wixii Jibriil Yuunus meesha joogo hablaa Geela Yuusuf idinkaas garanaya.
Midaan ma midaan Xabiibadan miya? Xabiibo midaan ugu qorantaa.
May, Suldaan baa inanka ugu qornaa, Suldaan Cabdirisaaq, Suldaan Cabdirisaaq.
Suldaan. Suldaan soo qabana markee.
Ama Cumar Yare qofkaa ugu qortay soo qabala.
Haye.
Infayd u dir duna bareefid ku jira.
Suldaana ku
Gabadha horta rabna inaa haa Suldaan Cabdirisaaq ma soo qabatay? Haa Suldaano, soo dhow.
Waan dhawaay, um salaam xidigta.
Waan kaa qaaday. Inanta ma garanaysaan inay Geela Yuusuf tahaa?
Bal inaanta abtirsadha markaasaan garay inaa wey inaya tahay.
Walaalo, aabbahay waxaa la dhahaa Xasan Muse Daahir Guleed.
Xasan Muse Daahir Guuleed ma ninkan ustaadka waa ka Xasan Hantiila ma kaasaa ku dhalay markaa?
Haa.
Bal anaa aabbaa wacayay isugu inaad dashay magacaaba lagu yidhaa?
Saabana.
Waan garanaya dee abbaa, waan garanaya abbaa waa kan injineerka magaalada Hargeysa degan. Markaa ma maxaa halkan ku keenay markaa?
Nin bay ka cabanaysaa hadda wacoo kaale ninka gabadha ka hagaaji ku dhahaad.
Anaa xidigta anaa warni soo siinaad iyo Daahir bayna adeer bal isugu
Haye naadeer, wacoo igu soo celi halkaasaan idinku sii sugaynaa. Gabadhan aabaheed gacanta ha qabsadee uu igu yeedhay aabaheed.
Waaye naadeer, anaa soo xaqiijin lagu soo.
Kulaa gacanta qabsadee.
Markay waa salaamiyo.
Daahir, soo dhawow.
Raa dhowray.
Waan kaa qaaday boqor, waa ku salaamaya.